Cabdikariin, Guri Barwaaqo, dhammaantood.
Kayga Cabdikariin Cali Shaah iyo Guri Barwaaqo.
Aad iyo aad waxaan leeyahay martideeda sharafta leh, soo dhowaada.
Waxaan leenahay, war waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
In badan baanu sugaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Joogaan Cabdikariin waa joogaa live weeye. Guri Barwaaqo ka daran Cabdinaasir, Aamino Farax, you name it.
Cabdikariinow, laba kelmadood oo Ingiriisha ku soo dhawaada.
I am very happy because but laakiin and everything is okay. And oh no.
And Somali famous and comedian to the world.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad bay idiin salaamayna meel kastoo joogtaan, waqti kasta idin tahay. Waxaan ku sugannahay Heathrow Airport oo ku yaala magaalada London. Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta wafdi heer sare ah oo ka imanaysa bariga Afrika ka imanaya, wafdigaas oo soo gaaraya insha Allah magaalada London 7da subaxnimo. Iminka 7dii subaxnimo waqtiga dalka UK. Mar dhow ayay kasoo degayaan Heathrow Airport. Wafdigaas ayaanu halkan ku sugaynaa. Waa abwaano, waa fanaaniin, waxa weeyaan waa majaajilastayaal. Markaa wafdigaas ayaanu halkan ku sugaynaa, waanu waraysan doonaa.
Waxaynu ku sugannahay gudaha Terminal 2 ee gagaga Heathrow Airport ee magaalada London. Waxaynu ku guda jirnaa soo dhoweyntii fanaaniinta iyo wafuudda ka imanaya bariga Africa, islamarkaana ka qaybgelaya African Month qaybta aynu ku leenahay Somali Week. Soo dhowow, magacaaga?
Mubaarig walaalo, baarqabka.
Waxaad ka mid tahay dadka soo dhoweynaya saaka xilliga hore soo kacay si ay u soo dhoweeyaan. Ka waran shucuubtaada?
Wallahi shucuurteeda aad buu wanaagsan tahay. Saaxiibkii Cabdikariin Cali Shaah, Guri Barwaaqo, Ifiso, muxuu ahaa ninkii kale, Marduuf, dhammaantood waxaan leenahay saaxiibayaal, welcome to London. Dhammaantiin waan soo dhaweynaa si sharaf leh. Weliba nasiib waxaan u yeeshay dee maanta anigoo terminalka ka shaqaynaya inaan
Shaqadaadiina dhinac ka wata, inaad dhinacna ka soo dhaweyso wafuudda qaranka.
Soo dhaweeyo ayaan aad ugu faraxsan.
Halkan waxaa garabkayga taagan mid ka mida dadkii saaka u soo kalahay si ay u soo dhoweyn lahaayeen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ummadda la hadal.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno. Magacaygu waa Mustafa Cali Wadaad. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno wafdigii ka imanayey Somaliland iyo Soomaaliya iyo Bariga Africa oo Jabuuti oo ka qaybgelaya barnaamijka Somali Week. Waxay isugu jiraan abwaano, fanaaniin, qoraayaal, mujaahidiin intaba. Markaa halkan iyagaanu u joognaa saaka si aanu u soo dhoweyno oo aanu uga qayb galno soo dhoweyntooda. Dee welcome to London baan leenahay.
Fanaan baan dhahaa, adigu waa Badda Cas, waa garanaysaan. Soo dhowow.
Aad baad mahadsantay, aad baan idin salaamay qolada kamarada, tiktokerkayga weyne Baarqabka. Saaka waxaa halkaan isugu kaaya keenay soo dhoweynta marti sharafta nooga imanaysa waddankeennii, waddankii hooye, qaaradaha kala duwan ka kala imanaya.
Bariga Africa,
Sidaa uu sheegay, anigu bahdii fanka ayaan matelayaa, inkastoon baryahan maslaxadda ka maqnaa, laakiin waa comeback.
Waa caynka.
Dad culus baa soo socda, soo dhowaada baan waa idin taagana.
Magacayga waxaa la dhahdaa Amne Siciid Maxamed. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wafdiga sharafta leh inooga imanaya Somaliland, ugu horeeyo mujaahidka weyn ee Faarax Fiso, fanaaniinteenna, maxaa tay, abwaaniinteenna, magacyadooda ma soo koobi karayo dhammaan. Waxaan leeyahay welcome to London.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Adigu magacaaga ugu bilaabaya?
Magacaygu waa Hibe Muuse Axmed. Waxaan soo dhaweynayaa oo salaamayaa dhammaan waftida nooga imanaysa wadankii Somaliland oo ugu horeeyo mujaahid Farax Sugule Fiso. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya dhammaantood, magacyadooda ma soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay welcome to London.
Soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wakhti horaad timaadeen oo si aad u soo dhoweysaan waftiga inoo imanaysa. Muuse Xasan baa halkan ila taagan oo ka mid ah waftiga dadka soo dhoweynaya waftigan bariga Afrika inooga imanaysa. Muuse, waan ku salaam.
Waa kaa qaad, salaamu calaykum.
Muuse, maanta waxaad saaka xilliga 7dii subaxnimo aad u timi inaad soo dhoweyso waftiga inooga imanaya bariga
Haa, waxaan imi Faarax ina soo dhaweeyey.
Faarax ina soo dhaweyso oo aad leedahay kusoo dhawow dalka UK.
Kusoo dhawow dalka UK. Saasaan u joogaa meesha airportka ugu imi.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asxaabta, iminka waxaa dhinacayga taagan abwaankeena weyn ee reer London, Abwaan Aar Jaamac baa taagan. Abwaan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaa.
Maanta waa 7dii subaxnimo ee waqtiga dalka UK, goor hore weeyaan. Waxa maxaa halkan maanta ku keenay?
Horta marka hore halkan waa shaqadayda, waa meesha ka shaqeeyaba. Secondly, waxaa isku beegmay anoo dee goobtaydii shaqada tahay iyo fanaaniintii oo imanaya iyo abwaaniintii iyo dhammaan jilayaashii oo dee wada asxaabtaydii ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo daily jobkaygiina ku jira inaan kulanka asxaabtaydii, fanaaniintaydii oo aan ka xusi karo inankan abtigoo ahay, isla markaana ah fanaaniintayda ka mid ah, Cabdikariim Cali Shaah, jilaaga weyn, saaxiibkay Guri Barwaaqo, sidoo kale Mustafa Macalin Diid, waxaa maraya Aamino Faarax, fanaanadii weyneyd, waxaa maraya saaxiibkay Marduuf, saaxiib Alcuud, dhammaan iyo inta kale aanan iminka magacooda halkan ka xusi karin ama aan ka ilaaway. Aad baan wada salaamayaa, soo dhaweyntoodana waa u taagana.
Horta dhammaan asxaabta naga hortimi, asxaabta ilaa maanta na sugaysay, reer London, aad baad mahadsantihiin. Waanu idiin nabad nimi. Waxa weeye, insha Allah waqti fara badanna waynu wada qaadan doonaa si fiicanna, insha Allah waynu wada
Geli doonaa.
Haa, waa kaa bal iga yar qaba hadal.
War in dhammaan asxaabta qaaliga ee waxaan ku guri dunida dacladeeda ku nool waxaan u sheegayaa London inay meel shidan too bilaa dixiin oo bilaa buurbuur ah. Waana laga horyimi, waana la soo dhaweeyey si qalbiyena, annaguna si qalbiyena baan uga guddoonnay. Insha Allah bilaahi kariim, wixii baaqiyana waxaa la iska helayaa holalka, waana la shidayaa. Ma garatay? Anu bax sheekaa baa sitaa, kana baxaysaa sitaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Somali Festival iyo Somali Week ay Dayaan Cashuur. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Iyo inta la shaqaysaba.
Inta la
insha Allah billahi kariim waan u mahadnaqaynaa maadaama fursadda qaaliga ah oo customerkayga aniga iska tuseen.
in nooga faa'iideeyey
Waayo, aniguna waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ayaan Cashuur iyo Somali Week Festival, muxuu ahaa, Kayd iyo tiimkeedaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniguna labada nin waxaa daba siday jacaylkii, waa labadii buuga jacayl, Wehel Jacayl iyo Hadiyad Jacayl. Kuwaasaan muxuu ahaa ana la shariimay, iyagaana kusoo bandhigi doonaa London. Waxaan leeyahay dhammaanteen aanu wada noqono ehel jacayl.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynayaa horta ninkan annagu waa soo wada kornay, walaalaannu ahayd. Maalintaan waddankii ka soo baxayey baan diyaaradda soo raacayay, ninkii soo saaray isaguu ahaa.
Wallahi waa dhab.
Isagaana aniga ii soo ooyey, ooyintun baa iga maqnayd. Maanta waan faraxsanaa anigu moogta. Marka waan soo dhaweynayaa Guri Barwaaqana, waan soo dhaweynayaa dhammaantood iyo dhammaantood inta kaleba. Aad baan idiin salaamanaa dhammaantiin. Cabdikarinow, laba kelmadood oo Ingiriisha ku soo dhawaada.
I am very happy because but laakiin and everything is okay. And oh no.
Somali famous and comedian to the world.
Asxaabta, iminka waan ka soo baxnay airportkii, martidii ka soo degtay Heathrow Airport. Waxaanu saaka ka quraacanaynaa Brothers Restaurant ayaan iminka ka quraacanaynaa. Halkan kan waxaa isaguna jooga oo goobtan fanaaniinta ku soo dhaweeyey legendkiinii weynaa ee reer London, Nasri baa jooga. Nasri, soo dhaweey.
Walaalkay, aad baan ku salaamayaa adiga iyo taageerayaashaada. YouTube-ka waa keeni moogtahay. Aniga adigu inaynu barnaamijyo qurux badan oo aynu fadhino oo dadka wareysanayno, su'aalo, heeso, wax walba inaynu Ma fahanti?
Waa idila hadlay. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dhammaan dadkan kusoo wada dhawaada London, Cabdikariin, Guri Barwaaqo, dhammaantood. YouTube-kana si wacan baan uga soo muuqan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantay walaal. Thank you very much. Halkan waxaa ku dhan fanaaniintii baa ku dhan, fanaanada magaalada London.
Miskiinada.
Fanaanadeena weyn.
Horta inankayga Cabdikariin Cali Shaah iyo Guri Barwaaqo iyo dhallinyaradii kale la socotayba waan soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay magaal haa, isaga waa curadkayga yahay. Maxamed, adigu ma jirtide. Waxaan leeyahay ku soo dhow London hooyo.
Guri Barwaaqana waxaan leeyahay qabowga kusoo dhowo adugu.
Isagu dhaxamoon maaye, koodh bay markiiba ii gelisay.
Isagu dhaxmoon maayo.
Walaa waa dhownahay. Waanu joogi doonaa insha Allah. Haddii Allaba ku roon yahay.
Historyna waanu reebi doonaa.
Haddii Ilaahay ka
Taageerayaashiina London ama UK guud ahaan way idin sugayeen, si weyn bay idiin sugayeen magaalooyinka UK oo dhan. Iyagana maxaad leedihin?
Dee diyaar garoobow, diyaar garoobow, diyaar garoobow baan leenahay haddii
Intaad la joogaysaan?
In badan.
Wallahi in badan, haddii Ilaahay ka dhigo. Fiisu waa dheri, fiisu waa dheri.
Saan doonaan uga dhanaansanana.
Halkan waxaa taagan ood garanaysaan waa Farxaan Badda Cas ood garanaysaan, laydii sheegi maayo, dadkii hore dalkan UK shidi jiray Ay weli u shidan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaad leedahay maanta?
Aad iyo aad waxaan leeyahay martideeda sharafta leh soo dhowaada, waanu u taagannahay. Waxaan leenahay kusoo barnaamijka Somali Week na waanu mahad celinaynaa sida ay noogu soo casumeen fanaaniinta. Ku xidhnaada barnaamijyadii gaarka ahaana waa naga diyaar, la socda, ku xidhnaada.
Channelka dadka ku xidhan maxaad leedahay?
Channelkana waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin, na daawada shaashadda garaaca.
Halkan waxaa joogta Nimco. Nimco ood garanaysaa, laydii sheegi maayo, dadkii UK lahaa ayaa jooga. Ii warran walaa, soo dhow.
Waan fiicannahay, alxamdulilah.
Waran fanaaniintan aad maanta ilaa subaxii 5-tii subaxnimo aad airport ku sugayseen, aad soo dhaweynayseen, maxaad leedihi?
In badan baanu sugaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta jooguna waxaan kala degan yahay yaa, alxamdulilah.
Soo dhawaadaad leedihi.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad
Ciyaari waa geli dambe, iminkay bilaamatay.
Ababay.
Yaa, waa ku kaas.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Shibska dheh, shibska dheh, shibska dheh, libax, libax, libax.
Maanta waxaan kula adaa qaatay dee qaybta YouTube-ka, duubista miidiyaha, adaa nala joogay, nala jarmaaday. Waxaan ku orday libaax, dee libaaxyadu iskuma jiraane. Maanta waxaan soo dhaweynay dadkana soo dhaweynay, aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Dee halkan waanu taagannahay hadda, hays baanu ka quraacanaynaa, waa iska garan kartaan. Dee fanaaniinta waynoo joogaan, Cabdikariin waa joogaa, live weeye.
London.
Guri Barwaaqo ka daran, Cabdinaasir, Aamino Faarax, dee you name it.
Shibska dheh.